Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan wadaa video cusub. Maanta waxaan wadaa video ah maaragtay nadiifin korkaa la nadiifina maanta, insha Allah. Waxaa noo saaran laba cusburo, laba usoo kala nooca: cusbur iyo huruud, jumburo, timir iyo bari idaad, insha Allah. Iyo waxaa noo saaran vitamin C. Baaquligaasaan iskugu daraynaa inta qaleylka ah, waan labaynaa insha Allahu tacaala, ama waan qasaynaa. Markaan soo qasnane, maaragtay, sideeda iyadoo qaleyl ahaan isku qasqasaynaa, kadibna biyahan dabka saaranaynaa insha Allah, waana kusoo dari doonaa. Waa kanaa markaan soo qasnay. Waxaan leeyahay waan kaga mahad celinaya daawashadiina. Biyihii waa kana hadda markay noo qandaceen ayaan ku dari doonaa insha Allah. Waa kanaa, waa ku darnee. Marka waxaan idin leeyahay videoda ka heshaan la kala siiyo insha Allah. Somaa khiyaarey insha Allahu tacaala. Waa kana, tartiibkaada u karsanaysaa. Waxaan ku dhahay dabka u gaabinee, haddaa si aad kaaga karkaro, maaragtay, uu faq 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 dhaho. Waxaan ku dhahay timirtii oo laftii iyo qashinkii kasoo saaray waaye, waan ku daray. Hadda tartiiba ayadana uu maaragtay qasayaa. Marka waxaad leeyahay haddii aad maaragtay dabkaaga oo saa-id u dheeraado, waxaa waaye waa wax maaragtay soft ah, way kaa gubanayaan, jilicsan insha Allahu tacaala. Hadda waxaan kusoo dari doonaa insha Allah olive oil oo scrub ah, oo 2 qaado ayaan kaga darsan doonaa. Qabow waa jiro. Marka maxaa la dhahaa, afaarahan haddaa isku qasqastid oo karisid, qabowga wax saameyna jirkaaga maaragtay iyo skinkaaga kuma yeelan doono. Adigoon maaragtay isticmaalin kiimika ayaad maaragtay tartiib waxyaabahan herbalka iyo naturalka maaragtay aad ku dadaali kartaa. Waxaan leeyahay caafimaad ahaan iyo maaragtay diin ahaanba ma u fiicna, ma ogtahay, maxaa la dhahaa, laakiin inkastoo dad maaragtay iska isticmaala ay jiraan, ma in ku waanin lahayn inaad kuwaas marsatiin. Tartiib baridiyaan tartiib tartiib ugu soo darayaa. Tartiib tartiib aan ugu daraynaa. Waxaan ku dhahay sidaasaa, maxaa la dhahay, aad ugu maaragtay dardaraysaa. Cabaar kadib waa usoo laabanaa haddana. Markaan usoo noqdane waa ku dari doonaa insha Allah. Waxyar waxyar ayaan uga soo darsanayaa barida subaga ama barida. Waa bari idaad oo nadiif ah waay tan. Maxaa la dhahaa, insha Allah tartiib tartiib laba laba qaadaan ugu darayaa. Markaasa tartiibaan ugu qasqaseynaa, tartiibaan u karin doonaa insha Allah. Dabkoo gaaban, ayadoo tartiib maaragtay aada u qasqasi doontid, boobsiis lahayn. Qaboobahan jiro waxaabaa jirka dhan wuxuu ka dhigaa jacjac. Anigoo kareemo isticmaalaya jirka ah ayaa weli jacjac ka muuqdaa. Jacjac waxaan ka wadaa macnaha qaleel, laakiin kuwa markaa marsatid jirka dhan wuxuu kuu noqon doonaa insha Allah skin oo maaragtay qabowga iyo dabayshaba aysan waxba ka dhibeynin. Waa kaasaa. Haddana waa kusoo darnay subageenii ama baridii, hal magac leh ma u yeelnaa insha Allah, saa u garab fahantiin. Koley ida leh waaye adi maaragtay bari aan dhihi karaa, subag dad u yaqaanana way iska jiri karaan maybe. Marka maxaa la dhahaa, Soomaaliga waa iska badan yahay maahano insha Allahu tacaala. Intaas waa iska kaftan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay waa kaasaa. Marka maxaa la dhahaa, waan kusoo dhameeyey. Waa kana, kulli waan kusoo daray. Tartiibay u karsanaysaa. Hadba cabaar kadib aan usoo noqnoqonayay, ileen maxaa la dhahaye, fiidiyowga maaragta taas ayada dhan way dhalaashay. Mar waan ka damiyey. Markaan ka damiyey cabaar iyo qabowdana waatana. Hadda waxaan ku dari doonaa insha Allah Vitamin C-ga kadib diyaar waaye. Waxaan ku dhahay weelashii aan ugu talagalay ayaan ku shubi doonaa markii aan vitamin C-ga ku daro. Okay, halkan waxaa ii saaran vitamin C-gii iyo maqaskii aan afka uga soo jaran lahay. Waxaan ku dhahay bis waaye, waan ku dara, waa kaasaa vitamin C-ga. Asaga waxaa waaye intii maaragtay aad rabtid unbaad ku darsan kartaayo. Waxaan ku dhahay problem ma hade, intaasaan kusoo darsada aniga insha Allah. Waxaan ku dhahay haddana waa ku labaa ama waa ku qasaa, kadibna baaquligii aan ugu talagalay ama weelkii aan ku shubayaa. Waa kana, waa kusoo shubay. Saana dabool dhaab inta ku siiyaan. Waxaan ku dhahay ayaan waxaan geli doonaa fridge-ka. Kuwan yaryarkana waxaan ku dhahayaa sidaas asoo ahaa u qaadanaysaa hal mar musqushee. Waxaan ku dhahay dhab dhab, waa isku dhamaatay. Korka dhan aa marinaysaa, waa ku rugaysaa, waa ku jijibinaysaa. Waxaan ku dhahay meesha is leedahay macnaha waxaa ka dareemaysaa qaleyl ayaa marinaysaa oo dhan, korkoo dhan. Waxaan leeyahay haddaa ka heshaan videoga, like, comment, share insha Allah. Asalaamu calaykum.